Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Dharar cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg, Afqaloocow.
Oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan waa social media. Gabar Dhulbaanta oo in adeertaya maanta gurigeyga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Annaga guriga kaamarad nooguma xirna.
Macnaha video bay duubtay. Videogii markay duubtay, videogii booliskii tan intuu ka hor dadkii jaarka ee kamarada ugu xidhnaayeen ayay tiri: "Gurigeyga idinka iga soo horjeedo, kamarada wajahaadiin iyo wajahadeedaba hayaan, isiiya." Way soo siiyeen. Qofkaas yuu noqon doonaa? Muuqaaladii bay leedahay daawada. Muuqaal ka tala qaada Daahir Calasow loo geeyey. Daahir Calasow muxuu ku sameeyey markaa muuqaalka? Taasi isweydiin mudan. Waxay iminkana soo bandhigaysaa wejiga gabadhii muuqaalkan duubtay ayay iyadiina tusaysaa. Waa kuwan dumarka muuqaalka duubay, waa kuwan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatinba akhyaarta iyo bulshada Soomaaliyeed mugtiga daclaysa ka jirta. Ramadaan kariim. Mar kasta waxaad moodaa in miidiyaha iyo xaaladiisu ay sii cakirnaanayso, laakiin mar kastaba ma aha ee habka ay Soomaaliduna miidiyaha u isticmaasha ayaa waxa ah xagga xun. Nicimo Joker oo weerar lagu soo qaaday iyo Ilka Case Qays odageeda weeye, fanaankeenaasna si fiican ba labadoodaba u garanaysaan, jilaagii iyo fanaanadii. Waxa weeye gurigood baa lagu soo weeraray, weerar baa lagu soo qaaday. Sideesoo loo soo weeraray? Bal waxaan doonayaa bartan in igula wadaago dadkii soo weeraray iyo habka gurigooda usoo weerareen iyo Daahir Calasow oo muuqaalka weerarka ee guriga hortiisa laga duubay ee laleeyahay "Soo deg, soo deg." Ilka Casow magacii qaldanaanta ay ugu yeedheen. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan faahfaahimaha iyo siday informationka idiin siinayso iyo halka ugu sokeysa ama halka ugu dhow ee ay tagtay ee Nicimo Joker, iyadana iyadoo faahfaahin ka bixinaysa. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaal 7 mirir ku dhoweeye inaad ila daawataan intii aynu awoodno bal hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastaa dunida ku joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko yaab leh oo aniga iga yaabis ilaa hadda alla hadla bacda afur ilaa hadda.
Waxaa ku qoran muuqaalka: yaa duubay videoga gurigeyga? Cadowgeygaa duubay mise in adeertay baa duubtay? Waay.
Sheekada waxay tahay, maanta gabar in adeertay ah oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan waa social media. Gabar Dhulbaanta ah oo in adeertaya maanta gurigeyga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Annaga guriga kaamarad nooguma xirna, laakiin buildingka aan degannahay waa buildingmada cusub oo dhan dee upgrade waa, kaamaradaha ku wada xiran. Marka xafiiskan tegay, waana laiisoo ogolaaday. Marka incidensiga arkay ama khatarta iiga imaan karta aan arkay kadib, intaanan booliska iyo waxaas laisla gaarin, kuwa guryahan wacay. Kuwa guryaha kaamaradii iisoo download gareeyeen, waa isoo siiyeen, waana idinla share gareyn doonaa, hadda idiinsoo gelin doonaa. Horta daawada videoga ee iga duubtay oo i candha calisay u geysay, daawada.
Macnaha video bay duubtay. Videogii markay duubtay, videogii booliskii tan intuu ka hor dadkii jaarka ee kamarada ugu xidhnaayeen ayay tiri: "Gurigeyga idinka iga soo horjeedo, kamarada wajahaadiin iyo wajahadeedaba hayaan, isiiya." Way soo siiyeen. Qofkaas yuu noqon doonaa? Muuqaaladii bay leedahay daawada. Muuqaal ka tala qaada Daahir Calasow loo geeyey. Daahir Calasow muxuu ku sameeyey markaa muuqaalka? Taasi isweydiin mudan. Daahir Calasow muuqaalkii waa la duubay, waa loo geeyey, iskuma dhawaa, laakiin muxuu sameeyey? Taan idin waa idiga dabageyn doonaa. Ku soco.
Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Dharar cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg, Afqaloocow, Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraya, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye. Soo deg, Afqalooc, soo deg.
Eeg, muuqaalkii bay inan duubtay. Inanta markay muuqaalka duubtay u dirtay Daahir Calasow. Daahir Calasowna cod buu dul saaray siduu isagu iskaga dhigayo inuu Maraykanka yimi, inuu gurigeeda hor joogo ayuu iska dhigay. Cod buu ku dul gareeyey: "Soo deg, ba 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 da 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 da." Alla maxaa faataa dhakda meel fog lala gaaray. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatib. Bidda labaad, lama kala xishoonayo, wax la doono laysku oranaya. Ramadaanta xitaa lagama xishoonayo in la soomeeyey maaha. Ramadaanta intaad afxidhantay un maaha, laakiin gebiga xumaan o dhan ka gaabsatay weeye. Bal ay ku soconno.
Okay, videogaas hadda aad daawateen waa videoga gabadha duubtay ee candha calasay u geystay oo uu soo dhigtay barihiisa bulshada oo uu ku booteynayo, leeyahay waa ku dilaya, saana ku yeelaya. Gabadha horta gabadha gabar oo ma aha. Aniga horta maanta waxaan ciil qabi lahaa Candhoy basar buufsane, qofka ii kaa soo duubay aniga hadduu ahaan lahaa qof aa adiga soo dirsatay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta ciil ba ahaan lahaa. Laakiin aniga in adeertay still waa kaa bawrsaray. Magaalada anaa rangaray aan ku yiri, still anaa rangaray. Qofka ay soo dirto oo duubayna anuu ila dhashay, waxa adeegsanaysa anaa ila wada dhasheen, still waa kaa bawrsareeya. As long annaga aa naga dhex kalluumaysanayso, saa noo dhex wareegayso, waan kaa baawar sareeya horta.
Macnaha dee malihid cid kale oo dadkii oo dhinacaaga soo dirsan kartaan dadkayga ahayn. Macnaha cid malihid miyaa kale soo dirsato oo kuu adeegto oo kuu hiiriso, in adeernimo kuu geyso, imaad saas malaa ka wada hadal saa filayo. Markaa still dadkayga baad ka dhex meeraysanaysaa, waana yara xanuun badantay soomaa haddii ay halkaa shakadu taagan tahay in dadkaaga lagu soo adeegsado, macnaha ama dadkaaga lagu soo dhex maro, xitaa saaxiibada ha noqdaan.
Waa kanaa videoga gabadha markay duubaysay, ayadoo duubaysa hadda idiin soo gelinaya, arka asagana.
Waxay imikana soo bandhigaysaa wejiga gabadhii muuqaalkan duubtay ayay iyadiina tusaysaa. Waa kuwan dumarka muuqaalka duubay, waa kuwan.
Rideeday timid, way duubtay, sidaanay u duubtay, waatan ayadoo isla dharkii qabta.
Slow motion baa la geliyey. Waa iyadi, waa taasi kuliya casha, waa iyadii bay yidhahdeen. Fidyogina way haysaa. Haa, wallaahi waa waali waay. Haddaba inantii bay soo heshay, dharkii bay garatay, dharkay xidhantii baan arkaynaa, waa dhar cagcagaar leh, kamaradiina way haysaa. Bal waan ku soconaynaa. Iyadii Ilka Casa soo wada fadhiistay, muxuu Ilka Casana oran doonaa?
Indho qurqurux badanaa leedahay.
War aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Maasha Allah, Indhaha ilowde.
Maasha Allah, waa xaaskayga, ma xaaskayga ma cayumise.
Waa duubay videoga, waa ka hadlay maanta in maaragtay gurigiina la duubtay.
Gabadhii nadarteed.
Ha, wixii dhan waa ka
Ikraan, laakiin hadda meesha aan fadhino, halkan aan fadhido, kursigan Soomaaliya garteeda lagu goonaya. Ikraan waa gabadh in adeertane, tol baan nahay, family baan nahay. Midda kaleete, maxaa adduunka sharci baa ka jiro. Guriga intaad imaato inaad video ka duubto, inay camera ku qabanayso somaad ogeen, Ikraan in adeer.
Because buildingmadan kaamaraday leeyihiin, waa kuwii dambe waay.
Guri ha kuwa guryaha loo tagayaa, waa la print garaynaya, guryo cusub waaye, camera weli waxay leeyihin HD.
Ha, waana idinla wadaagin videoda.
Haddana adoo dharkii qabo aad video ku duubtay, haddana TikTok kusoo gashay.
Macnaha isla dharkii aad duubtay ee kamaradii cc kamarada noo kaa qabatay adoo xidhan, ay isla dharkii soo xidhatay ood muuqaal kusoo duubtay kale. Macnaha weli isbedel maad samayn, ismaad qarinin. Macnaha inantuna ismailayn malaasana lagu soo helayaa, waa lagu dacweyn karaa, saan filayo waa lagu dacweyn karaa, waayo waxaa la hayaa muuqaalkii ay duubtay, muuqaalka guriga ka duubtay, qofkii ay u dirtay, codkii uu saaray, dagaal inay ku tahay, inay magaranaysa adugu hab adeegsi magaranaysaa israac inay tahay oo kala diray. Laakiin si inkastoo dhibaata meesha ani ole, markaa waxaan filayaa haddii malaa ay ku dacweysana xarig ku mudan karto. Xaggaan idinkayga aqoon badan oo dee dalkii jooga sharciga Maraykanka ma garan karo, laakiin suuragal ma taytolo inay ku xidhmi karto. Waxaan filayaa inay u naxariisteen haddaanay ciidan u tegin oo aanay askar u tegin, oo iyagu intay jaarka kasoo qaateen iyagu soo gudbiyeen. Waxaan filayaa hadday ku xidhmayso oo iyadoo ay ku xidhmi karto ay sidan sameeyeen, gobanimay sameeyeen. Haddaanay ku xidhmi karinna, waxa weeye waa gabadh muuqaal duubtay, manay qurux badnayn loo soo adeegsado dad walaaladeeda. Ee dagaalkana xilligan sii socda ma wacneen. Anu ku socno, waxba yaan hadal idigu daalin, muuqaalkeena daawada.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Waxaa bilaaydaa Ramadaanka xataa aad bilaay lamaa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa. Kawaankay saaran yihiin.
Ha, inantani muuqaalka imka la duwisay waxay ku tiri: "Haye Ikraan, way fiican tahay, ee dagaalkani miyuu soconaya?" Waxay tiri: "Wixii akhlaaq xun baa la jafaya, dagaalkana wuu soconaya." Marka halkaa waxa ay dharkii bay xidhan tahay. Marka waxay ka wadaa waan soo duubay, wixii akhlaaq xun waa la wadayaa, waa la jafayaa. Macnaha saf dhinacaas ay la tahay. Marka waxaad ka dareemaysaa inuu is haysto muuqaalka ay dharkiina xidhan tahay markii slow motionka la geliyey, isla haddana ay leedahay wixii akhlaaq xun waa la jafaya. Hadda ila eega macnaha.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Waxaa bilaaydaa Ramadaanka xataa aad bilaay lamaa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii.
Akhlaaq xunba waa la jafayaa, kawaankay saaran yihiin.
Waa hagaag. Muuqaalka horta intaasaan ku joojinaynaa. Dagaalkan inuu sii socdo de kolley dadku dad badanoo jecel wey.
Gabadhan waa inaa
Anyway, iyaguna waxay taagan yihiin inantani waa in adeertayo, inaan xumaan u geysano ma doonayno, inaan shakada sii xumayno ma doonayno, laakiin annaga Daahir Calasow nooma imanin. Codkaa la dul saarayna mid Daahir Calasow intuu yimi isagu duubuley soo deg soo deg ee maaha. Maraykanna mu imanin. Inaan annagaanu asxaab nahay, tol nahay, dadnimo nahay, Soomaalinimo naga wada dhexayso, dalka wada joogno, isnaqaano, ay gurigeyga timi oo duubtay, iyadina waa tan macnaha cadday saasa. Si kastay ahaataba, Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Qofka sharaftiisa iyo karaamihiisa iyo cisigiisa meel loogama dhaco. Waa ujeedaa Daahir Calasow inuu caytamayo, waan ujeedaa sidoo kaleetana inay Nicimo iyadana caytamayso, laakiin Daahir Calasow waxaan haysan jirin ragga oon la dagaalamo, laakiin ismaan lahayn weligay gabadh ula tasan doonaa ama ujeejiidan doonaa. Waxa weye waa bir Rabadaan, Ilaahay dartii isku daaya oo isku cafiya. Hawshan halkaa kusoo xidhaan baan jeclaan lahaa ilaa 60 kiba halkaa kusoo xidhato, laakiin bal waan arki doonaa halkay ku dhamaato, waan arki doonaa insha Allah. Waa loo wada joogaa baan leeyahay. Waqtiguna aad buu kulul yahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khaatimada khayr hanoo khatime. Rabadaan Kariim.